Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u safraya gudaha dalka Itoobiya, heshiis cusub ay Itoobiya Somaliland kala seexanayaan, Itoobiya ku dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland iyo dekad buuxda oo lagu wareejinayo dowladda Itoobiya Somaliland ku wareejinayso saldhig militariyo gudaha Somaliland dowladda Itoobiya ku yeelan doonto, iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi kasoo dhameeyey beesha caalamka kadib markii wakiilo ka socda beesha caalamka uu kula kulmay gudaha dalka Kenya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Masar oo isku dayeysa inay gobolka Sanaag ciidamo keento kadib markii xurguf xoogan ay dhex martay dalka Itoobiya ee dowladda Itoobiya biyo xireen labaad ay ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, kaasiyo webiga biyaha Niilka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaq xoogan oo kasoo kordhay galbeedka Somaliland iyo sidoo kale jabaadaha beesha Ciise iyo Samaroon oo xilligani mar labaad bilaabay guluf colaadeed kadib markii wadahadal xukuumadda Somaliland ay ka riday deegaanka Gaarisa, kaasi oo eekaa wadahadal aan loo dhammayn. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Xaaladda dalka Jabuuti oo xilligana moodin oo dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wado xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Somaliland oo u taagiya maaraweeda heshiisiinta beelaha walaalaha ee Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo jab xoogan kala kulmaysa dagaalada ay kala kulmayso jabhadaha Faana iyo sidoo kale TPLF, iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed oo xilligani aad moodid inay geeri iyo gabagabo kusii dhowda. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan isu diyaarinaya safar ugu aado dhankaas iyo sidoo kale dalka Itoobiya kadib markii codsi ka yimi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo safiiradii ama wakiiladii beesha caalamka ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la kulmiyey ka codsaday inay ajandaha wadahadalka ugu daraan sidii laga yeeli lahaa in dowladda Itoobiya Somaliland ay ka hesho bad buuxda ama dekad buuxda oo halkaasi ay ka hesho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku xidhay shardiga ah inaan lugaha iyo cagaha la qabsanin Somaliland iyo Itoobiya xilligay ka wada hadlayaan arrimahooda gaarka iyo danahooda. Dowladda Itoobiya waxaan uga fadhiyaa buuri aqoonsi sida ka Israa'iil oo kale ah iyo sidoo kale inay kala qayb qaadato dhismaha ciidanka iyo dardargelinta dowladnimada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ogolaaday guud ahaanba shuruud kasta oo lagu xidho, balse wuxuu shardi ka dhigay in xeebaha soo xiga dhanka xadkiisa ee laga siiyo deked buuxda, taasi oo noqonaysa Lughayo, Bulxaar ama Saylac. Si kastoy noqotoba, dowladda Itoobiya xilligan waxay helaysaa saldhiggii militari iyo sidoo kale dekadii ugu horreysay ee badda cas ka hesho, taasi oo xukuumadda Somaliland ay u suurtagelin doonto waa haddii dowladda Itoobiya si rasmiya ugu dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa haddaba dalbaday wadahadal ay galaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaasi oo ka dhici doona gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasna dowladda Itoobiya ay dooneyso inay la hadasho ama halkaasi uu ka dhaco wadahadal dhinacyada dhex mara oo ay isku afkartaan ama ku kala tagaan, balse ay kaga wada hadlaan sidii loo dardargelin lahaa sidii Itoobiya ay u heli lahayd deked, Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi, kaasi oo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay aqoonsi uga soo qaadi karto wadamo Afrikaana, balse aan shuruud lagaga dhigin inay dowladda Itoobiya aqoonsato, halka Somaliland xilligan ay dalbanayso in dowladda Itoobiya ay aqoonsiga iyadu ku dhawaaqdo. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa marka hore laga codsaday inay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqdo, intaasi kadibna la kala saxeexdo heshiisyada dhanka badda, beriga iyo sidoo kale cirkaba. Dowladda Itoobiya ayaa usoo bandhigtay mashaariic waaweyn ee gudaha dalka Itoobiya ka fulinayso, inay Somaliland sheer ku yeelato, inay gudaha Somaliland mashaariic uga fulin doonto, inay korontada dalka Itoobiya bilaash ku gaari doonto Somaliland, inay Somaliland sheer ku yeelan doonto shirkadda Ethiopian Airways oo ah shirkadda ugu shacbiyada badan qaaradda iyo bariga Afrika. Ayaad xilligan mooda haddana inay noqonayso mid ay ka cagajiidayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Itoobiya ayaa codsanaysa 15 kilomitir ilaa 10 kilomitir oo dhula, kaasi oo noqonaya waddo Itoobiya ay marsato tareenada iyo baabuurteeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer codsaday, baarlamankiisa ka codsaday, sidoo kale adduunka la hadlay: dhul isdhaafsi waan ogolahay, badna la siiyo waan ogolahay, midna laga kireeyo waan ogolahay, balse waxaa qasaba buuri inaan gaadhno xeebaha baddaas.
Ugaadhu nabad kuma miran doonto inta shacabka Itoobiya yihiin bilaabad, nabadna kuma joogi doonto. Wadhahan jabaada ay kasoo yeedhaya afka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan ay ku jiro bilowgiis. Inkastoo dowladda Itoobiya xilligan ay si weyn uga gaabisay hanaankii raadinta badda, islamarkaasina beryihii ugu dambeeyey aad moodeysid in dhawaaqii iyo weerihii xanafta lahaa ee ra-iisul wasaaruhu jeedinayey xilligan uu bedelay hadallo iyo sidoo kale weedho aad moodid inay noqonayaan kuwo xilligan aan xanaf lahayn, islamarkaasina dowladda Itoobiya u bedelatay dhanka diblomaasiyadda iyo habka qarsoon ee ay ku raadsanayso badaha. Dowladda Itoobiya ayaa dalka Jabuuti dhowr jeer bad usoo bandhigay, balse shuruudda dowladda Itoobiya ugu xidhan baddan ayaanay buuxinin dalabka dowladda Jabuuti. Taasina waxay keentay in hadalkaasi iska dhiga maro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa dhanka kale xilligan aad moodaysa xurguf xooggan ee dhex marayso dalka Eritrea, waxaanay ku qasban tahay guud ahaanba inay joojiso la macaamilka dalka Jabuuti. Arrinta kale ee dabada kasii riixaysa ayaa waxay noqotay gorgortanka xooggan ay gashay wadada tareenka isku xidha Jabuuti ama dekada Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya, taasi ay ku gorgortamayaan Canfarta iyo sidoo kale qowmiyadaha kale, Oromada, andhehe, Amxaarada iyo Tigreeg. Waxaa la doonayaa isa wada dhex marta deegaanada Soomaalida, taasi oo si toosa halkaas uga gasha Berbera, islamarkaasna la arki karo sayfatigeedu inuu ka badan yahay halka qowmiyadaha kale isku eryanaya. Wadadan waxay ka bixi doontaa Berbera, waxaana mari doontaa Somaliland gudaheeda, waxay keeli doontaa dhankaas iyo sidoo kale kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya, waxaanay caasimadda halkaasi kaga xiran doontaa, iyadoo in yarun sii dhex mari doonto qowmiyadaha kale ee Amxaarada iyo sidoo kale qowmiyadaha kale. Balse wadadan waxay noqon doontaa mid ku meel gaadh oo dhowaanuun la bilaabi doono, ee inkastoo ay dowladda Itoobiya leedahay qorshayaal, ajendayaal iyo sidoo kale dadaallo u gaara oo iyadoo ay doonayso inay xilligan ku fuliso qorshayaasheeda iyo sidoo kale gaadhida baddeeda. Sidoo kale dowladda Itoobiya 15,000 oo askari oo ilaalin doona badda u geli doonta Lughayo ama Saylac ayay keeni doontaa xeebaha iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. 15 kilomitir oo dherer ah, balac ahaana 2 kilomitir ah ayay la qaadan doontaa dowladda Itoobiya. Waa sida heshiiska Cabdiraxmaan Ciro la hordhigi doono ama uu saxiixi doono wax ka bedeli doono ku xusan. Dowladda Itoobiya sidoo kale waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato guud ahaanba dhismaha ciidamada cirka Somaliland, kuwa badda, kuwa beriga iyo sidoo kale nooc kastaba. Intaasi waxaa dheer in ciidamada badda dowladda Itoobiya ay soo gaari doonaan xeebaha Somaliland, islamarkaasina ay badda Somaliland u noqon doonto saldhigga ciidamada dowladda Itoobiya halkaasi ay joogi doonaan. Waa ciidamada badda Itoobiya kuwaasi oo sadar ka samaysan doona halka ay degaan. Ma ahan heshiiskani mid la saxeexay, sidoo kale ma ahan mid Somaliland ogolaatay, balse waa qorshaha dowladda Itoobiya ay leedahay, waaba haddii heshiiskan ay Somaliland ogolaatee. Saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ee Itoobiya waxay noqon doonaan deegaanada Saylac ama Bulxaar ama Lughayo. Sidoo kale saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirku halkaas ayuu noqon doonaa. Sidoo kale maraakiibta dagaalka iyo kuwa shacabka iyo kuwa ganacsigaba waxay taagnaan doonaan xeebaha Somaliland. Badda Somalilandna waxay noqon doontaa mid ay la sheergarayso dalka Itoobiya. Kalluumaysatada dadka Itoobiya waxay fasax u haystaan inay ka kalluumaystaan inta Itoobiya ay ku qoran tahay. Tana waxay noqonaysaa bad 100% ku wareegi doonta dalweynaha Itoobiya, taasi oo Somaliland ay u bandhigi doonto saddex qorshe mid: inay ka kirayso dowladda Itoobiya oo lacagta ay qaadato Somaliland, inay kaga bedelato dhul oo ay dhul isdhaafsi, islamarkaasna Reserve Area of Ethiopia dhulka la yidhaahdo ee beesha Isaaq degto lagu wareejin doono Somaliland, Itoobiyana ay qaadan doonto baddeeda, in ay Somaliland dhankeeda ay ku bedelan doonto mashaariic kale horumarineed iyo sidoo kale inay wada yeelan doonaan. Mashruucan iyo heshiiskan lasoo hordhigi doono Cabdiraxmaan Ciro, waaba haddii uu dalka Itoobiya tage, waa mid qaraar badan, balse waxaa furan optionka in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu calaamadin karo, uu odhan karo shaygaa ha layga bedelo, shaygaasna ha lay ogolaado. Watahay daawadayaal, haddaba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa mid saacadaha lasoo socda la saadaalinayo, balse maaha miduu tegey, mana aha mid 100% ah inuu tegi doono. Haddii aan qodobkaasi intaas kaga gudubno, wixii kasoo kordho dib ayaan kala wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya: dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa doonaysa inay heshiis cusub la gasho Somaliland. Sidoo kale waxay doonaysaa inay aqoonsi ugu dhawaaqdo Somaliland. Boqortooyada dowladda Ingiriisku ah gumaystihii Somaliland ayaa sheegtay in looga horeeyo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna Somaliland saaxiibnimadeeda looga horeeyo ay tahay arrin dhabarjab ku ah boqortooyada Britain.
Ingiriiska ayaa xilligan baarlamaankiisu isbuuca soo socda ka doodi doona aqoonsiga Somaliland, waana markii toddobaad mise sideedaad ee golaha baarlamaanka boqortooyada cariga Ingiriiska la horkeenay aqoonsiga Somaliland, inkastoo markasta ay diideen, balse xilligan waxay u arkaan istaraatiijiyad Israel ugu horeysay, taasi ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan iyadu. Dowladda Ingiriiska ayaa dalbatay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar ku yimaado dalkaasi, islamarkaasina waxaa la rajeynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu safar halkaasi ku gaari doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa noqday mid la dalbanayo oo adduunku kala horarsanayo, islamarkaasna hal mar usoo dhacaya dalabaadka shan madaxweyne oo dalal waaweyn ah, boqortooyooyin iyo boqorro soo dalbanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa haddaba dalbaday, waxaanu sheegay inuu boqorada u geyn doono, islamarkaasna arrintaasi ay ka wada hadli doonaan. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Somaliland ay wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwo ee dhanka horumarka ay si weyn ugu tallaabsanayso. Somaliland boqcadda ay dhacdo ayaa waxay u geysay inay ka qaalisnaato Soomaaliya, in dowladdii Soomaaliya adduunku aqoonsanaa laga quusto oo laga kala guuro, dhanka kalena Somaliland loo tartamo. Haddaynu eegno dhankaasiyo Soomaaliya, daawadayaal, guud ahaanba xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta gargaarka caalamka ayaa ka guuraya. Xirada Xalanana waxay noqotay mid guud ahaanba laga kala guurayo, lagasii kala ordayo, maadaama ay dowladda Soomaaliya xilligani ku sugan tahay kala guur iyo inay ka guuraan ciidamadii nabad ilaalinta shisheeye. Haddaba waxaa la xaraashaya qalabkii guud ahaanba Xalane gudihiisa intiisa badan yaalay, waxaanay wadamadu ka urursanayaan alaabtooda intii ugu badnay. Xalane wuxuu eegyahay mid sanada 2027-ka guud ahaanba ay faaruujin doonaan wadamada shisheeye, islamarkaasna ay ka guuri doonaan, ayadoo wadamada beesha caalamku 2025-ka ay codsadeen inay guuraan, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday inaanay guurin. Haddaa guurtaana, uu yidhi, waxay noqonaysaa arrintu mid si weyn u niyad jebinaysa ciidamada iyo sidoo kale dowladaba. Arrintana waxay noqotay inay kusii sugnaadaan deegaanadooda, islamarkaasna ay sii joogaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan arka xaaladdu siday u socotay ayaad moodeysaa inuu si weyn isu nabayo, islamarkaasna uu doonayo guud ahaanba inuu qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay leeyihiin iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan wadamada reer galbeedku ay ka caawin jireen ay iyagu isku filaadaan. Sanadda 2027-ka iyo 28-ka Soomaaliya waxay geli doontaa siyaasad cusub, hanaan cusub iyo weji cusub, waa siday wada ogyihiin madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyada kale ee kala duwan ee xilligan aad mooddo inay si weyn u qorsheynayaan arrintani ayaad moodaa wadamada reer galbeedku inay xilligani doonayaan inay guud ahaanba xadhkaha iyo sidoo kale meel kastaba ay ka cararaan, maadaama ay dowladda Soomaaliya xilligan u arkaan mid raacday wadada Syria, Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa ogeyd sidii Afghanistan dhibta lahayd uga baxday, balse xilligan waxay doonaysaa inay deegaanka Ballidoogle ee ay degan tahay duleedka magaalada Muqdisho ay ka guurto oo ay u guurto dhankaas iyo sidoo kale wadamada kale deriska. Si weyn waxay u qorsheynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u guurto dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya. Tallaabooyin kala duwan ee xilligan aad moodid in dowladda Soomaaliya ay qaadayso ayaa waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya xilligan inay duulaan qaado intaanay ka tegin saaxiibada caalamiga ah. Tanna waxay noqonaysaa qorshe kale oo aad moodid inay si weyn xilligan dhabarjab ugu tahay dhan kasta iyo sidoo kale si kastaba. Watahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo qaraar oo u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Sidoo kale Amxaarada ayaa gaadhaysa guulo waaweyn oo ay ka gaadhayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaad moodeysa inay jawaab kala duwan iyo culaysyo kala duwan xilligan la kulmayso, kuwaasi oo keenaya in dowladda federaalka Itoobiya xilligan wixii ka dambeeya aad moodid inay gaadhayso arrimo waaweyn oo muujinaya guuldarro iyo sidoo kale guul ay gaadhaysaba. Dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilligan aad moodid in ay ku tallaabsatay ayaa waxay dowladda Itoobiya andhehan moodisna ku tallaabsatay waxaa ka mid ah in dowladda Itoobiya guud ahaanba dagaalka ay dib ugu soo jabtay, islamarkaasna ay noqotay mid aad moodid inaanay guul ka gaadhaynin xataa baryaha soo socda. Xogaga TPLF iyo sidoo kale Fano ayaa gaadhay guulo waaweyn. Waxay la wareegeen bogcado istaraatiiji ah, waxay la wareegeen deegaano istaraatiiji ah. Sidoo kale istaraatiijig ahaan waxay qabsadeen marino waaweyn, waxaanay kusoo wajahayn caasimadda, maadaama albaabada caasimadda laga soo galo xilligan ay gargaraacayaan, islamarkaasna ay suurtogeli karto inay guud ahaanba arrintaasi gacanta ku dhigaan. Watahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaca caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media. Waxaan ku xasuusin nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo beryihii ugu dambeeyey aanu wadnay. Nala daawo muuqaalkan, nagala qayb qaaday dhismaha masjidka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan, Hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitir baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuradii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii.